Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka Euro 2020, iyagoo meel xiisaa maraya kadib markii xulalka Talyaaniga iyo Denmark usoo baxeen rubac dhamaadka, weliba si gaara xulka Azzurri. Ciyaar dhib badan waxay la ciyaareen Austria, kulan loo baaday in lagu daro extra time ama nus saac dheeri, kadib markii 90 daqiiq lismari waayey. Kadib waxaa u suura gashay xulka Mancini hogaamiye bedeladii uu sameeyey kulanka inay go'aamiyeen Federico Chiesa oo daqiiqadii 95aad shabaqa gaaray iyo soo kale Pessina oo kulankan soo gabagabay daqiiqadii 105aad shabaqa gaaray. Labadan ciyaartooy bedel ay kusoo galeen si weyn dabcan Azzurri way kaga farxiyeen, inkastoo dabcan Australianka ay gool la imaadeen qaybihii dambe ee ciyaarta, haddana ugu dambeyntii waa laga badiyey. Si kastaba ahaatee, Australianka waxay dabcan garoonka bixeen ayagoo geesiyaa leh. Weliba kabtanka oo David Alaba wuxuu yidhaahday: "Madaxeena saraan u qaadi karnaa, waana faani karnaa marba haddii," wuxuu dhahay, "Talyaaniga awoodda badnaay cagtan cagta u saarnay." Weliba Australian kulankan way guuleysan kareen fursadaha qaaliga ay heleen iyo culeyska badan ee Talyaaniga ay saareen. Balse daawadayaasha qamada, farqigu wuxuu noqday bedeladii uu sameeyey Mancini oo asagana macalinkan ku faraxsan guusha ay gaareen. Haddana wuxuu leeyahay: "Waxaan isku diyaarinaa kulamada xigo." Weliba wuxuu leeyahay kulanba kulanka dambe macalinkan ciyaaraha Yuurada way sii adkaanayaan. Daawadayaasha qamada, kulankan waxaa loo doortay laacabkii garoonka, Mister of the Match, ninka lagu magacaabo Leonardo Spinazzola oo garabka bidix Talyaaniga daafaca kaga ciyaara, kaasoo dabcan overall sida guud kulankan kaalintiisa lixaad la qaatay, labada goolna ku lug lahay. Waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qamada, Talyaaniga haatan 31 kulan unbeaten ay marayaan, iskoor cusub ay sameeyeen Talyaani ahaan. Saa darteed marka xulka Mancini looma dhowaan karo. Dhinaca kalena markii la fiiriyo xulkan, daawadayaasha qabada, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican tan iyo sanadii 2018, wax guuldaraama aysan la kulmin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Chiesa oo shabaqa gaaray wuxuu iska barbarayay aabihiis, waa Enrico Chiesa, oo tartankii Euro 1996 Ingiriiska martigeliyeen xulka Czech Republic shabaqooda gaaray. Marka Enrico Chiesa asigana haatan shabaqa ayuu gaaray. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Pessina u ciyaara kooxda Atalanta waa nasiibka Talyaaniga. Afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaaryahankan uu ciyaaray, afarta kulanba shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kale Pessina gool ku dhaliy waa midkii 100aad ee uu ka dhaliyay ciyaaraha Euro 2020 ee sanadkan socdo. Marka aragtidiina ka dhiibta, xulkii Talyaaniga way soo baxeen, inkastoo Austria ay dadaaleen, haddana daawadayaasha qaban ugu dambeyntii waa la reebay. Sidoo kale dabcan waxay ka dhigantahay haatan ciyaaraha knockout inay adkaadeen, marba haddii Talyaanigii high flyingka lagu adkeeyey oo ay dabcan ciyaartii ugu adkaay Yuurada sanadkan ciyaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu horreeyay shalay dabcan la ciyaaray Yuurada, Danishka baashaaleen waxay afar gool kaga badiyeen Wales, waxaana soo baxday natiijo lama filaan. Waxaa la islahaa Wales waxay sameyn karaan mar kale layaab, waxay ka badin karaan Danishka, laakiin Denmark labadii kulan ee ugu dambeysay afar gool ay ku badiyeen. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Kasper Dolberg waxaa loo magacaabay geesii garoonka, maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Danishkana waxay ku faraxsan yihiin guusha taariikhiga ay gaareen. Haatan waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Dhammaan ciyaartooy Danishka oo faraxsan iyo taageerayaashaba waxay dhaheen: "Guushan waxaa u hibeynay hogaamiyaheena Christian Eriksen oo aan ognay wadna xanuunkii ku dhac ciyaaraha Yurada, ilaa iminkana xulkiisa uu ka maqan yahay." Marka ciyaartooyda Danishka waxaa leeyahay dhiirigelina u noqotay xanuunka ku dhaca Christian Eriksen, oo kulan walba dabcan Eriksen dartiisa u dadaalaan. Ciyaaryahan kooxda Barcelona ka tirsan Martin Braithwaite dhamaadka ciyaarta ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu bandhiga fiicnay, inkastoo dabcan Kasper Dolberg loo doortay geesii garoonka. Marka aragtidiina ka dhiibta, Danishka wacdaran caadi ahayn dhigayaan, laba kulan oo isku xigta min afar gool dhaliyeen. Sidoo kale daawadayaasha xamadan, xulkaana haatan sagaal gool Yurada ka dhaliyeen. Waxay barbareeyeen sanadkii 1984-ii, markaas oo dabcan sagaal gool tartankan ka dhaliyeen. Sidoo kale daawadayaasha xamada, xul kubadda cag Denmark waxaa u diiwaan gashay afartii kulan ee ugu dambeysay Wales la ciyaaraan, afartii kulan waxaa guuleysteen Denmark. Haddana waxay usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna dabcan sameynayaan wax la yaab leh sida Danish ku bilaan tartankan. Kulankii kood waxaa ka badiyeen Finishka, kulankii labaad waxaa ka badiyeen Belgium, laakiin labada kulan ee ugu dambeysay guuleysteen. Haddana waxay taagan yihiin rubac dhamaadka. Dhinaca kale, maanta Yuurada kulamada bugbaxda lasii amba qaadi doonaa. Waxaa iska hor imaan doona Holland iyo Czech Republic iyo sidoo kale Belgium iyo Portugal. Holland iyo Czech kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Belgium iyo Portugal dhex mareysana wuxuu bilaaban doonaa kulankan kalaasiga ee big matchka eh 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Netherland iyo Czech Republic wajahan labadan xul waxaa bandhig fiican ama waqti fiican bartan kaga jira Hollandeeska oo saddexda kulan Yuurada ciyaareen guuleysteen. Inkastoo Czech aana dhayalsan karin, dhibaato loo geysan karo Hollandeeska, haddana overall favorites kulankan waa Hollandeeska oo la aaminsan yahay ciyaarta inay guuleysan karaan. Maxaa ka dhexeeya labadan xul? Markii isugu dambeysay oo iska hor imaadeen waxay ahayd October 2015, kulan ka tirsanaa isreebka dabcan Euro 2016. Markaasna waxaa dabcan 3-2 ku badiyeen xulka Czech. Dhinaca kale, ciyaaraha Yuurada markii la fiirsho, Holland iyo Czech waxay u noqonaysaa markii saddexaad oo ay tartankan isaga hor imaanayaan markii meesha laga saaro Czechoslovakia xilligii la oran jiray, oo Czech iyo Slovakia hal dal isku ahaayeen. Labada mar ee xulalkan iska hor imaadeen min hal mar ayay kala guuleysteen. Markii isugu dambeysay tartankan isaga hor imaadeenna waxay ahayd Euro 2004-tii, Ciyaartii la xasuusto dabcan oo caanka ahayd oo Holandeeska intay laba gool la hormareen ayaa dabcan saddex loogu bedelay. Weliba kulankan 2 daqiiqa ka harsana Jaag waxaa guusha siiyey Vladimir Smicer oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Holland koobkan ku guuleystaan sanadii 1988 waxay doonayaan markii labaad taariikhan inay ku guuleystaan, waxayna kaashan doonaan hogaamiyahooda lagu magacaabo Memphis Depay oo 10 kulan ugu dambeysay xulkan u ciyaaray, 13 gool ku lug yeeshay, 9 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale Gini Wijnaldum asagana kaalintiisa u qaadanaya, sababtoo laga soo bilaabo 2015 ilaa iminka Holandeeska 25 kulan oo ciyaaryahankan u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 15 gool. Marka waa labada ciyaartooy ee halista ugu badan xul kubadda cagta Czech gelin karaan, balse ogaada Czech ayagana waxay wataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Schick oo tartankan wacdaro ka dhigayo, sidoo kale dabcan daafacyada Holandeeska dhibaato u geysan karo. Ciyaartan aragtidiina ka dhiibta, labadan xulyaa soo bixi karo. Kulankan waxaa lagu ciyaaraa Puskas Arena dhankaasi Budapest ee Hungary ayaa lagu ciyaaraya. Haddii aan diirad saarna big matchka classic ee Portugal Belgium dhex marayo, inta badan shabakadaha Yurub waxay leeyihin ciyaartan waxaa iska hor imaan doonaan Romelu Lukaku iyo sidoo kale CR7 ayaa kulankan loo daawan doonaa. Ciyaartan xiisaha badan, team newska akhbaaraadka markii aan firnay, Belgium dhibaato gaara ma qabaan. Ciyaaryahankooda Youri Tielemans lagu wadaa shaxda inuu kusoo laabto kadib markii kulankii ugu dambeeyay ciyaareen Belgiumka ciyaaryahankan uu ka nastay. Dhinaca kale markii la fiiriyo xul kubadda cagta Portugal, xidigooda Bruno Fernandes wuxuu rajeynayaa shaxda kuwaad inuu soo galo kadib markii kulankii ugu dambeeyay Faransiiska la ciyaareen kursiga kaadka la gelshay. Dhinaca kale Nelson Semedo asigana juga gaartay ciyaartii Faransiiska, balse xidigan wuu soo kabtay, shaxda kuwaadna wuu soo geli karaa. Kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya, markii aan firnay shaxda macquulka ee Belgium kusoo geli karaan, goosha waxaa qaban doona Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaan Boyata, Vertonghen, Toby Alderweireld. Sidoo kale labada garbood waxaa noqon doonaan Thomas Meunier iyo Thorgan Hazard. Qadka dhexe waxaa geli doona Axel Witsel, Youri Tielemans, Kevin De Bruyne, Eden Hazard iyo Romelu Lukaku iskaashan doonaan. Dhanka markii aan fiirnay Portugal, waxaa goosha u geli doono Rui Patricio, difaacyadu waxay noqon doonaan Pepe, Dias, Dalot iyo ninka lagu magacaabo Rafael Guerreiro, halka dabcan Moutinho, Pereira iyo Sanchez iskaashan doonaan. Ninka weerarkan waxaa hogaamin doona CR7 oo ay ka garab ciyaari doonaan Bernardo Silva iyo Diogo Jota. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in Portugal 2 gool 1 ay ku badin doonaan, halka qabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana kulankan ku saadaaliyay barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono, kadib loo baahan doono in lagu daro waqti dheeri ah ama extra time. Haddii aan fiirin labadan xul maxaa ka dhexeeya, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay tartan caalami iska hor imaan doonaan, laakiin markii la fiiriyo shanta kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen ciyaaraha saaxiibtinimo ama dhammaan tartamada kala duwan, dabcan wax guuldaraamaysan la kulmay Portugal, saddex kulan guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Belgiumka oo ka badanaya Portugal waxaa ugu dambeysay 1989-kii kulan ka tirsanaa sarabkii koobkii adduunka ee 1990-kii loogu soo baxay, markaas oo Portugal 3 gool 0 looga badiyey. Belgiumka way adagtahay in shabaqa laga ilaaliyo, sababta Roberto Martinez 58 kulan ugu dambeysay xulkan uu hogaaminaya laba kulan keliya dabcan u suurtageli waasay shabaqa inay gaaraan. Dhinaca kale markii aan fiirino xul kubadda cagta Portugal, waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay Yurada ciyaareen waxaa laga dhashay lix gool. Sidaa darteed xulkan waxay u nugul yihiin shabaqooda in la gaaro, laakiin waa laga yaabaa qaybaha bugbaxda ah in daafac iska adkeeyaan Portugal. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan daawadayaasha qamada loo daawan doono Romelu Lukaku CR7 saameynta ay ku yeelan karaan labadan xidig oo Italian Serie A ku xifaaltamaan, waxayna kala tirsan Inter Milan iyo sidoo kale Juventus. Ugu dambeyntii sheekooyinka Yurada waxaa qayb ka ciyaaraanka lagu magacaabay Ivan Perisic oo xulka Croatia ka tirsan waxaa ku dhacay coronavirus ama COVID-19. Waxaana la xaqiijiyay kulanka Isniinta dhexmaraya Croatia iyo sidoo kale Spain inuu ka maqnaan doono, maadaama ciyaaraankan COVID-19 ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay markay ugu yartay 10 maalmood inuu karantiil ku jiro, sida ay shaaca ka qaadeen xiriir kubadda cagta Croatia. Marka 32 jirkan xulkiisa ma caawin karo kulanka muhiimka Isbaanishka ay wajahayaan. Dhinaca kale bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada iyo sheekooyin kala duwan ee daabacayaan. Haddii aan fiirino dabcan jaraa'idada maanta, waxaa iskale xulka Talyaaniga iyo dabaaldega ay sameynayaan. Markaan ku bilaan La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Lions of Italy, Italy waa libaaxyo, waxay guul ku gaareen Wembley, waxay haatan taagan yihiin quarter final. Inkastoo ay dhaheen dhibaato badan ee Talyaaniga la kulmeen, ugu dambeyntii way farxeen, waxayna 2 gool 1 kaga badiyeen xulka Austria. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ay dhaheen bedeladii Mancini uu sameeyey ciyaarta way go'aamiyeen, Federico Chiesa iyo Pessina bedel kusoo galeen ayaa guusha siiyeen Azzurri. Sidoo kale waxay dhaheen haatan Talyaaniga caawa waxay daawan doonaan kulanka dhex maraya Belgium iyo sidoo kale dabcan Portugal, mana kala dooran karaan kii usoo bixi lahaa CR7 iyo Romelu Lukaku, sababtoo Talyaaniga waxaa sugaya kulan blockbuster ah oo ay quarter finalka labadan xul midkii guuleysto la ciyaari doonaan. Macalin Mancini asagana wuxuu yidhaha hadda waa faraxsannahay, laakiin ogaadu dhahay kulankii xalasaan u dhibtoona mid ka dhib badanana sugi doono. Wuxuu dhahay ciyaar kaloo adagana sugayso, waa inaan isku diyaarinaa. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo Paulo Dybala contract cusub ka saxiixayaan. Qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2025, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro, asigoo haatan dabcan 7 milyan oo euro sanadkaas ka qaatay marwada duqda. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ashraf Hakimi oo lagu kala baxay, tijaabo caafimaad u maraya, si official loogu dhawaaqi.
Inter Milan waxaa lagu wareejiyey 70 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Milan oo u dhaqaaq sida kusoo qaadanaya Luka Jovic oo Real Madrid iska leedahay, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad amaha kula jooga kooxda Eintracht Frankfurt ayaa Milan doonaya gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihiin waan dhibtoonnay, laakiin ugu dambeyntii hurdadan ka kacnay, waan guuleysanay. Dagaalkii Wembley ka dhacan, waxay leeyihin Talyaaniga way guuleysteen, inkastoo ay leeyihin dabcan Australianka waxay la imaadeen adkaysi la yaab leh, waxayna mudan yihiin ammaan gaare. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen macalin Mancini oo dhaafay legendiga Talyaaniga, macalin ku weynaa Pozzo ama Vittorio Pozzo, kaasoo hadda ka hor Talyaaniga gaarsiiyey 30 kulan unbeaten ah. Mancini wuxuu u mahad celiyey dhammaan ciyaartooydii taageerayaasha, wuxuu dhahay dhibaato adagan u marnay sidaan iskoorkan ku sameyn lahayn. Hadda waxay leeyihin dabcan Corriere dello Sport Lukaku iyo CR7 midkood ayaa dabcan Azzurri sugayso. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Ronaldo oo doonaya inuu dhibaato badan u geysto Belgium, inkastoo CR7 u ammaanay ciyaartooyda Belgium sida Kevin De Bruyne, xidigaha kale uu dhahay Belgium waa ciyaartooy dhammaystiran, balse ogaada Talyaaniga Jimcada waxay sugan doonaan labadan xul midkii soo baxo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Ashraf Hakimi oo 70 milyan oo euro ku aaday Paris Saint-Germain, sidoo kale 5 sano contractii saxiixayo, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Inter lacagtan waxaa loo siin doonaa 65 milyan oo toos ah iyo 5 milyan oo dabcan gadaal laga bixin doono. Tuttosport haddii aan fiirino, waxay dabcan soo qaateen ay dhaheen ee goal of heart, gool qalbiga taabto. Waxay ka hadleen goolku dhaliyay ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, wuxuu iska barbarayay aabihiis Enrico Chiesa oo hadda ka hor Ingiriiska dabcan gool ku dhaliyay kulankii Euro 1996dii Talyaaniga ee la ciyaareen xulka Czech. Sidoo kalena waxay leeyihin dabcan Talyaaniga haatan waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Dhinaca kalena waxay Denmark waxay dhigeen wacdaro heer sare ah, bandhiga ay sameeyeen waxay mar kale u hibeeyeen Christian Eriksen. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Tuttosport leeyihin Juventus iyo Locatelli ugu dambeyntii way heshiinayaan kadib markii Sassuolo ciyaaryahankan u ogolaatay inuu ku biiri karo Juve, waxayna ku qaadanayaan 30 milyan oo euro iyo ciyaartooy lagu wareejin doono kooxda Sassuolo. Dhinaca kale Tuttosport waxay ka hadleen oo dhaheen Inter Milan xidigooda ugu muhiimsan Hakimi ayaa lumiyeen, wuxuuna ku biirayaa Paris Saint-Germain. Done deal ayaa dhaheen, sheekada waa lagu heshiiyey, Interna 70 milyan oo euro ayaa gacanta loo gelinaya. Marka aragtidiina ka dhiibta Inter oo Hakimi lumiyeen, guusha Talyaaniga ay gaareen oo siyaabo kala duwan maanta jaraa'idada kaga hadlayaan dabcan, maadaama Talyaaniga farxad guud dhexda ay kaga jiraan. Bal markaana tan dhankaas Spain aan soo qaadana ciwaanada headlineska iyo jaraa'idada kala duwan, waxyaabaha Isbaanishka ay ka hadleen. Ayagana waxay dabcan soo qaateen diyaargarowga Isbaanishka ugu jiraan kulanka Spain ay wajahayaan xulka kubadda cagta Croatia. Shabakada Marca waxay coverkooda siiyeen dabcan Luka Modric iyo ninka lagu magacaabo Pedri oo Barcelona ka tirsan. Waxay dhaheen waxaa iska hor imaan doonaan laba jiil ama laba generation oo aan shaqo isku lahayn. Modric wuxuu u ciyaaraa kooxda Real Madrid, wuxuu hadda ku jiraa xilligii uu kabaha ka siiban lahaa kubadda cagta. Pedri waa Barcelona, asigana hadda ayuu dabcan u iftiimayaa mustaqbal kubadda cagta. Labadan xidig ee qadka dhex isku qabsan doonaan dagaalka, midkii guuleys ayaa go'aamin karo Spain miyaa guusha qaadanaysa ama Korowaadka markay Isniinta iska hor imaadaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Luis Enrique oo shaxdiisa dabcan kusoo geli doona noqon doonta shaxdii ugu dhalinta yareed ama ugu da'da yareed Isbaanishka ay la imaadaan kulan nag out bugbax ah ciyaaraha Yurada tan iyo waxaa dib loogu laabanaya Euro 2008dii markaas ay koobka qaadeen. Dhinaca kale shabakada AS waxay coverkooda siiyeen ninka lagu magacaabo Marcos Llorente oo ay wareysteen, kana tirsan kooxda Atletico Madrid. Llorente wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan sii soconno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaaraankan kama cabsan doono Korwaadka. Macalin Luis Enrique tiimkan waxaa naga go-an uu leeyahay koobka gacantiina ku dhigno, waxaanu ku faraxsan ka dhawaajiyay bandhigii Slovakia shanta gool aan ku badanay. Haddii aan joogteen, wuxuu leeyahay hubanti ahaan koobka waa qaadi karnaa, ka dhawaajiyay Marcos Llorente. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan firin waxay ka hadleen Barcelona iyo qorshe ay kusoo qaadanayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Luis Gaya oo u ciyaara kooxda Valencia, garabka bidix ka dheera daafaca, kaasoo bedel u noqonaya Jordi Alba. Si dabcan loo fududay heshiiskan, kooxda Barcelona waxay diyaar u yihiin ciyaartooyda kale Martin Braithwaite ama Carlos Alena midkood heshiiskan qayb inay ka noqdaan in lagu wareejiyo kooxda Valencia. Macalin Koeman wuxuu doonayaa si ugu dhaqsiyaha badan kooxda in loo keena Gaya, ayadoo Alba laga tashtay maadaama mushaar fara badan uu qaato, waxayna u badan tahay Jordi Alba inuu aadi doono dhankaas Italian Serie A, gaar ahaan wuxuu ku biirayaa kooxda Inter Milan. Markaana tagna daawadayaasha qamada gudaha Ingiriiska aan filan ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee sheekooyin gossipka jiraan. Inta badan jaraa'idada maanta waxaa dabcan lagu xardhay xulka Wales ee niyadjabka ay la kulmeen, maadaama Gareth Bale xulkiisa dhibaato xoogan u geysteen Denmark kadib markii 4 gool eber looga badiyey, gebi ahaanba Yuurada laga saaray. Haddii aan fiirino sheekooyin kale haatan soo daabaceen, waxaa qayb ka ah weeraryahanka awoodda badan Romelu Lukaku Inter Milan u ciyaaro, wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaran kusoo laabanaya English Premier League, laakiin shabakada Mirror waxay leeyihiin 28 jirkan diyaar u yahay haddii uu ku biirayo kooxda FC Bayern Munchen si uu bedel ugu noqdo Robert Lewandowski. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin qaadashada Jabaniiska lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu, kaasoo u ciyaara kooxda Bologna, waa 22 jir daafac, waxayna ku qaadanayaan 15 milyan oo pound, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Jadon Sancho waxaa la sheegay hadduu imaado kooxda Manchester United inuu qaadan doono lacagta nadiifka oo gaarayso 250,000 oo pound, wuxuuna dabcan labalaba ka badnaan doonaa mushaarka haatan uu ka qaato kooxda Borussia Dortmund. 21 jirkan waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa in la dhameeyo qaabka ku imaan lahaa garoonka Old Trafford, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay diyaar u tahay ciyaaraankeeda Ingiriiska Raheem Sterling inay madax u salaaxaan, sidoo kale raali gareeyo si loo siiyo contract cusub, kadib markii ciyaaraankan uu ka xanaaqay dhowaan qorshihii lasoo bandhigo ku aadanay in dabcan qayb uu ka noqdo heshiiska Harry Kane lagu soo qaadanayo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay ku fikiraysaa gacanta inay kusoo dhigto Faransiiska lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo 18 jir u ciyaara kooxda Rennes, kaasoo baadigoob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund suuq waxay ka heli rabtaa bedelka Jadon Sancho, waxayna soo qaadaan ninka lagu magacaabo Donyell Malen oo 22 jir u ciyaara kooxda PSV Eindhoven iyo xulka Holland, waxayna ku qaadanayaan 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka ciyaaryahanka Barcelona ka tirsan Philippe Coutinho oo 29 jir, wuxuu ku riyoonaa dib inuu ugu soo laabtay garoonka Anfield, kooxdiisa hore Liverpool u ciyaaro, laakiin Braziliankan Liverpool albaabka ka xirteen, sababta tababar Klopp wuxuu sheegay qorshaha inaysan ugu jirin soo qaadashada ciyaaryahankan. Saa darteed Coutinho waxaa u furan kaliya inuu ku biiro kooxaha Inter Milan, sidoo kale Leicester ama Arsenal midkood, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso. Ciyaaryahankana Barcelona waxaa looga qaadan doonaa qaab amaah ah. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxay tijaabinayaan dhigooda Chelsea, ayagoo u gudbinayaan dalab gaaray 40 milyan oo pound sidii looga iibin lahaa 23 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Tammy Abraham, kaasoo la xasuusta hadda kahor markuu Villa Park joogay xilli ciyaareedkii 2018 2019 40 kulan oo kooxdan u ciyaaray inuu ku dhaliyay 26 gool, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Ajax waxay doonaysaa weeraryahanka Holandeeska lagu magacaabo Steven Bergwijn oo ka tirsan kooxda Spurs, 23 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan, xilli la wada ogyahay ciyaaryahankan inuu kusoo biiray kooxda Spurs Janaayo 2020 kasoo qaateen PSV Eindhoven, laakiin Spurs waxay diideen xilli hore ciyaaryahankan inay iibiyaan, sida haatan shabakada Mail Online ama Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalin kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu maamul kooxdan ka dalbaday in loo soo gacan geliyo ciyaaryahanka Boortaqiiska garabka midiga daafaca ka ciyaaro Diogo Dalot oo xilli ciyaareedka hore kooxda AC Milan amaha kula joogay, milkiidiiska leedahay kooxda Manchester United, sida haatan Corriere dello Sport iyo Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay xiise gaar u qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan saddex saxiix oo kooxda Chelsea ka tirsan. Waxay kala yihiin Hakim Ziyech oo 28 jir ah, Olivier Giroud oo 34 jir ah iyo Tiemoue Bakayoko 26 jir ah. Dabcan weliba Bakayoko xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaal amaah kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kalena Milan wuxuu amaah kula jooga ciyaaraankan xilli ciyaareedkii 2018 2019, sida haatan Gianluca Di Marzio iyo Sempre Milan ee daabacayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qimada, qodobada kale ii muuqda waxaa qayb ka ah kooxaha Leeds United, West Ham United, Southampton waxay isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo Junior Firpo oo 24 jir, garabka bidixoo daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona, kaasoo haatan suuqa lasoo dhigay, sida shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.